Shacabkii ku sugnaa qabalaha Dan la helay oo ku sugan xaalad adag, islamarkaasina gaajo iyo haraad u dhimanaya, iyadoo ay u sabab u tahay colaadda soo hadhaysay magaalada kadib markii la kala jaray halkii adeegu uga imanayay ay ku noolaayeen oo ah magaalada Cundhufo. Shacabkaasi ayaa qaar ka mid ah carruurtu ay haraad u dhinteen, islamarkaasina waxay hadda ka soo bixeen magaalada haraad iyo gaajo awgeed oo ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi, iyagoona haysan meel ay u ciirsadaan. Waa kuwan hooyooyinka iyo maatida carruurta ku sugan qabalahaasi Dan la helay oo baaq u diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed in dadkaasi loo gurmado, maadaama ayna haysan meel ay ka soo baxaan, gaajo iyo haraadna uu meel.
Oo mataqaanaa soo bannaan baxay xalayna Canfarta waxa weeyaan ay dab xoogan ku soo tuntay. 24-ka saac waa in 2 toddobaada waxay magaaladaasi caqabadaysan tahay. Jidka ay baabuurta u maraysana waa xidhan yahay. Shacabku go'doon bay ku jiraan, wax soo gaadhay oo dowladana ma jiro. Waa kuwan saaka hooyooyinkii mataqaanaa ee barakacayaasha ka cabanaya mataqaanaa duulaanka Canfarta oo mataqaanaa dul fadhiista halkaa oo ceelashoodii mataqaanaa ee Ciise badan oo mataqaanaa xagga badda u sii jeedana Canfartu way soo kala dhex gashay. Waxayna rabtaa inay doontii Nebi Nuux noqdaan oo Ciisaha intii u badnayd ay xaggaa u goosato. Wax gurmadaho mataqaanaa ee Canfarta dagaalka ay nagu wado ka hor socdana ma jiro. Waa kuwan hooyooyinka ayaan wareysanaynaa, warbixin ayaan ka qaadnay saaka. Waa kuwani, soo dhow xaawo.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Nagaarsii codkaaga, caadi u hadal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa hooyooyinkii Dan la helay oo maxay ahayd ay magaaladii lagala baxay oo haraad iyo maxay ahayd ay holac u soo baxay oo jooga maxay ahayd kala go'on oo xabaddu ay xaafadaha dhexdoodii iyo magaalada ku dhacayso oo ciyaalkii iyo hooyooyinkii oo gacmaha is haysta weeyaan. Xaafadaha iyo maxay ahayd Cundhufo iyo Dan la helay Canfartu way kala dhex gashay. Dikadii bay joogtay aan ka urquumanayna, biyaha iyo raashinimadu nooga imanayeen. Gaajo iyo haraad midiba nooma roono. Waa annagaa ka baxnay magaaladii. Wax gurmada maxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalida kama hayno. Ciidamadii la keenay waa ciidamo xidhan oo nala mid ah oo go'doonsan oo sida yada ah oo guudka ka xidhan oo la haysta. Annagu meeshii laga haystana ma garanayno. Wax gurmad ah iyo wax gargaara midna kama hayno dowlad deegaanka Soomaalida. Dee in dad maxay ahayd ay dadba u maqnayn uun baan annagu inaan nahay arkaynaa. Iminkana xaafadihii waan ka baxnay, haraad iyo gaajo iyo noowad ah. Waa kaa maxay ahayd dee waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaalida wax maxay ahayd naga baqayo oo maxay ahayd hadday jirto oo naga naxayo oonu abdhowna hadday jirto hana noo keena gaadiid aan awlaadaha ku qaadano.
Waa taas siday noo sheegtay ciidanka deegaanka. Waa kolley Cagjar ayaa amarkiisa haysto, wax tallaabo ay qaadayaanna ma jirto. Canfarta iyadoo agtooda iska qulqulaysa, agtooda dadka ku laynaysaa, agtooday ku laynaysaa dadka shacabka. Hadday agtooda ku qalayso uma dhaqaaqayaan. Waa kuwan hooyooyinka kale aan waraysano. Soo dhawow Jimca. Ciisaha kale intee Canfarta ay kala dhex gashay iyo dhanka ka war.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hooyooyinkii Dan la helay baan nahay. Xalay baan soo baxnay. Lubi baa noogu xun, haraad baa noogu xun, xoog baan joognaa. Hirinkii kaliya haatay ee Cundhufo aan iskaga adeegaynay ee amba daqiiq yarna nooga keenayay amba sokor yarna nooga keenayay, waxaad degtay Canfartii xaafadahay ubadka ka dhex gurataa. Gurmadkii deegaanka Soomaalida ka yimiday ee meesha yimidayna uu xidhan yaho, waa la xidhay, xagga saraa laga xidhay. Wixii xidhay garan mayno. Annakuse magaaladii waan ka soo baxnay, haraad iyo gaajaa noogu xun. Waa annaka ubadka gacmaha haysanno. Xalay baa noogu dambaysa biyo aan nacamno, baadaan nacamno, daqiiq meelay noo soo martay waan weyna, sokor meelay noo soo martay waan weynay. Aakulkaa noogu xun. Dowladda deegaanka Soomaalida hadday dadkii dalka iyo dadkii dalka ka xanuunsanaya hadday tahay, hana nuu soo gurmado, hana nagu soo gaadho gaadhi deg dego amba cunto ah amba gurmadoona nagu qaado. Waxaan ku laabanni ma jirto, meelaan marni ma jirto. 200 oo malyan oo Ciise oo badda haraad ugula aroortay waa la goostay. Dan la helay iyo Cundhufo waa la kala gooyey. Meelaan ku noqonni ma jirto. Wax naga damqanaya hadduu jiro hanana soo gaadho. Kala go'an baan joognaa. Sanka Odayaha la yidhaaho, bayda Aadan Buraale meesha la yidhaaho iyaan joognaa. Hanana soo gaadho. Wax islaani hadduu jiro, ubadkii haraad bay inay xalay u baktiday. Hanana soo gaadho, biyo baad wixii loo heli karayo hana nagu soo gaadho. Haddii kalaytana hangalla deeda caligana noo gooya, ha iska gallo haraadku halkaa nagu duba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa agoomihii ka soo haray raggii mataqaanaa.
Dhammaan guud ka duubi doona.
Sugay waan wadaa.
Caad buugooda dhammaan.
Soonka orodkaygiyo igu dari dumarka barakacay nafteeda barakacda makaray cafarta dilaysa.
Sokor hadday tahay, cunno hadday tahay, bariis hadday tahay, meelahay usoo marayeen Canfarta ayaa fadhiisatay, meel ay wax usoo maraan ma jirto. Dukaamadeedii waa.
Banaan.
Dumarka barakacay u dheeg. Wardaha ijiiri.
Iska eeg dee, maxay kaa hor wad dabadabaad baa u socdaa dee.
Odacaligii uuna dhex maray, odacaligani waxa og, waxa soo diraya, waxa meesha keenaya Odacali maaha. Odacaligu shicibku markii hore uu ka adkaa, iminkii iyo midkii joogana Cagjar baa ka dambeeya. Waa dowladdiisii uu nagu suuqay, uu nagu dhammeeyey. Dad ma haysano, dalla ma haysano. Ilaahay baa murtuu nagidhahaye. Agoon baan nahay, sidii godmadi baan ku soconnaa. Hooyooyinkii baan nahay, agoomihii waan qaadi kari weynay. Meelaan marina waan leenahay, waxaan ku urna waan leenahay, waxaan siina waan leenahay. Islaantii joogtay hooyada 50 qof oo agoonay haysaa, 50 qof oo agoonay haysaa oo aabbe lahayn, oo walaal lahayn, oo wariid lahayn, oo waxay cuno lahayn. Cagjar baa ka dambeeya, Cafar maaha. Wuxuu waa dowladdiisii. Yaa Soomaali ma nihin, annaku Ciisaan nahay.
Cagjar iyo Awlarba may Cagjar iyo Awlarba minii heshiiyeen marka?
Ciisaan nahay. Cagjar wuu noo heshiiyeen. Ma doono, ma doono, waxuuna aaqi noo soo dira. Caligii uuna dhex maray, odacaligani waxa og, waxa soo diraya, waxa meesha keenaya Odacali maaha. Odacaligu shicibku markii hore uu ka adkaa, iminkii iyo midkii joogana Cagjar baa ka dambeeya. Waa dowladdiisii uu nagu suuqay, uu nagu dhammeeyey. Dad ma haysano, dalla ma haysano. Ilaahay baa murtuu nagidhahaye. Agoon baan nahay, sidii godmadi baan ku soconnaa. Hooyooyinkii baan nahay, agoomihii waan qaadi kari weynay. Meelaan marina waan leenahay, waxaan ku urna waan leenahay, waxaan siina waan leenahay. Islaantii joogtay hooyada 50 qof oo agoonay haysaa, 50 qof oo agoonay haysaa oo aabbe lahayn, oo walaal lahayn, oo wariid lahayn, oo waxay cuno lahayn. Cagjar baa ka dambeeya, Cafar maaha. Wuxuu waa dowladdiisii. Yaa Soomaali ma nihin, annaku Ciisaan nahay, Ciisaan nahay.
Cagjar iyo Awlarba may Cagjar iyo Awlarba minii heshiiyeen marka?
Cagjar wuu noo heshiiyeen. Ma doono, ma doono, waxuuna aaqi noo soo dira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waa salaamayaa meel kastay joogto. Marka xiga, salaan gaar waxaan u gudbinayaa beelweynta ku dhaqan gobolka City. Waad wada ogtihiin kolley dhibaatooyinka socda ma aha wax hadda uun ku eg. Maanta waxaanu ku jiraa, haddaanu nahay annagu reer Dan la helay, waxaanu ku jiraa go'doonkii Garbaciisa iyo Cadayti lagu hasuuqayda weydeen. Jidkaa wax noo soo marayeen waa go'on yahay. Mataqaanaa ee magaalada dukaan wax laga iibsado oo raashin hayaay ma jiro. Wax la urquunto oo raashina meelihii ay noo soo marayeen waa go'on yihiin. Cadowga Canfarta ayaana dul fadhiya. Sida la wada ogyahay, annagu waxa weeyaan rag wixii aan lahayn horay cadowga ayaa u dhammaystay. Meesha waxaanu ku joognahay waa dad agoona iyo dad aan mataqaanaa ee sidaa u ficnayn oo dee rag 600 ee nin geljiraahayda la dagaalamaysa Canfarta 5ta sano waa dhammaadeen. Taasi waa taa. Deegaanka Soomaalida Cagjar iyo Awal Arba waa noo heshiiyeen. Soomaaliyay dhammaanta gurmad baanu kaaga baahannahay. Annagu waxa weeyahay waxaanu leenahay gurmad aad iyo aad inna noola soo gaaro ayaan u baahannahay. Hooyooyinku waad aragteen oo maanta mataqaanaa ee way bannaan baxeen xalayta. Wixii rag ahaana dee ragga joogaay waaba yar yahay, laakiin ciidanka deegaankana noo soo dirayna waa ciidan dacagjar iska xidhay oo haddii agtada lagu qalay aan waxba mataqaanaa aan ku qabanaynin. Canfartu xabaddeedu magaalada way dhaaftaa. Qofka koonaha dhanka xagga Soomaalida ka jooga way dilaysaa qoriga Canfarta ay soo aanayo.
Noloshaan ku jira Ilaahay unbaa og. Hogaanka deegaanka waa ka yimid, uu arkay xabadda halka nanoo fadhiya iyo halka xabaddu ka socoto intaba uu arkay. Wax gurmadaho mataqaanaa ciidanka deegaanka xeryihiisa uu weli kaga baxayna ma jiro. Wax tallaabo oo deegaanku ay qaadeenna ma jirto. Canfarina tallaabo qaadka way soo wadaa. Maantana waxay damacsan tahay oo xalay ay gurguurad iyo mataqaanaa riixdan ku samaysay, qorshaheyguna uu yahay ceelkii mataqaanaa Marrey ee noo dhexeeya annaga iyo Cundhufo inay qabsato. Midda kale, waxaa jiro beelweyntii ugu weyneyd oo abaaraha mataqaanaaye xun iyo haraadka iyo gaajadu ay ku habsadeen ee ku dhaqnayd webiga iyo dhulka ay deganayeen, Biyo Cadde, Khoorka, Shagle, Bashiir, webiga xeebtiisa mataqaanaa ee bulshadii ku dhaqnayd waxay noqdeen haddeetool hadday Canfarta ay halkaa gasho waa doontii Nebi Nuux, wax raacay dib looma arkayo ayaga. Canfartuna waxay rabtaa, maadaama dad badan ay dagaalka ka dhinteen, inay dadkaas sidaa ku goosato, shacabka ah ay dadkeega ka dhigato. Waa waxa weeyaan dad abaaraysan oo haraad iyo gaajo ay mataqaanaa dhul ku kalalaysay oo Canfartu ay haddana na soo kala dhex gashay baa jiro, wax gurmadana aan haynin.
Guud ahaan qabalaha Dan la helay oo 32 kilomitir u jira qabalihii Cundhuufo ayaa waxaa hadda uu ku sugan yahay xaalad adag, waxayna u baahan gurmar bili-aadantinimo iyo mid nabadgelyaba, iyagoo ciidanka halkaasi ku sugan shacabka ay ka codsanayaan inay u xistibaxaan oo ay shacabkaasi difaacaan, maadaama islamarkaasina u hayaan xushmad iyo sharaf, kana codsanaya xukuumadda in shacabkaasi loo gurmado.